Walijigii soo kacaye soo badha kaxidha, iga raalaala please, taageerada in yar iga raalaala. Waxa weeye waad arkaysaan biyahaad arkaysa buu yidhi hortooda dabadoodana maxay noqon doonta? Goormay Burco Habar Jecla yeelata? Waxaa maxaa la yeelaa? Kicin, kala qaybin. Waxa weye halagu soo caayo wey, halagu soo caayo, dadkaas qabsado. Maxaa loogu caaya? Anaa beribta ma u hiilinay. Yani maxaa loo caaya xinif? Waxa weeye waa kicin horle baa la yeelaa. Burco waa Habar Jecle. Goormay Habar Jecle noqotay Burco? Aaraare baa degan, 8 iyo 9 baa degan, 6 iyo 7 degan, Ciise Muusaa degan, Cabdullahi Arab baa degan, Habar Jeclaa degan, Xabuushaa degan, Hawiyaa degan. Goormay noqotay guri Habar Jeclo? Waa dadka khalad ka daaya oo kicinta ka daaya oo kala qaybinta ka daaya. Nimankiinan dowladda weliba u shaqaynaya kule, warniyo ma nimankaasaa niyona maamuli karayno? Ma nimankaa cunfiga iyo kala qaybinta iyo balaayada wadaa ee waxaasi soo taagay iyadoo la duubayo? Ilaah baa lagu dhaashay madax reer Somalilandow, waxa lagu noolaan kara waxaas mayi. War bali waryaa, war waxay dadkan sharcigu qabanayn. War waa maxay kicintanu? War waa maxay kala qaybintan caddaanka ah? War waxay cunsurinimada noocan loo hadlaya waa noocba. Haddana dowladdii baan ahay, xusbigii Kulmiye aan ahay, afkii baan ku hadlayaa dowladda. Xagga waxa laga yaqaana? Anigu runtaan sheegaa, ninkii ka xanaaqayo ku xanaaq. Qaar baan maqaya, haa, waaran baa lagu soo jaraya, waaran sagaal waaran loo soo jara. Waan ku adimayna xaqano, cunsurina ma rabno. Reer Somalilandna waa mid. Qofka kala gurayana walaahi koob lama joogo, koob, koob, koob lama joogo. Arkiliibkuna sheergaray oo fogay, ilaah markaas 100,000 gaarsiiya oo kiciya oo sheergaraynayo reer wadanow. Walijigii soo kacaye soo badha kaxidha, iga raalaala please, taageerada in yar iga raalaala. Waxa weeye waad arkaysaan biyahaad arkaysa buu yidhi hortooda dabadoodana maxay noqon doonta? Goormay Burco Habar Jecla yeelata? Waxaa maxaa la yeelaa? Kicin, kala qaybin. Waxa weye halagu soo caayo wey, halagu soo caayo, dadkaas qabsado. Maxaa loogu caaya? Anaa beribta ma u hiilinay. Yani maxaa loo caaya xinif? Waxa weeye waa kicin horle baa la yeelaa. Burco waa Habar Jecle. Goormay Habar Jecle noqotay Burco? Aaraare baa degan, 8 iyo 9 baa degan, 6 iyo 7 degan, Ciise Muusaa degan, Cabdullahi Arab baa degan, Habar Jeclaa degan, Xabuushaa degan, Hawiyaa degan. Goormay noqotay guri Habar Jeclo? Waa dadka khalad ka daaya oo kicinta ka daaya oo kala qaybinta ka daaya. Nimankiinan dowladda weliba u shaqaynaya kule, warniyo ma nimankaasaa niyona maamuli karayno? Ma nimankaa cunfiga iyo kala qaybinta iyo balaayada wadaa ee waxaasi soo taagay iyadoo la duubayo? Ilaah baa lagu dhaashay madax reer Somalilandow, waxa lagu noolaan kara waxaas mayi. War bali waryaa, war waxay dadkan sharcigu qabanayn. War waa maxay kicintanu? War waa maxay kala qaybintan caddaanka ah? War waxay cunsurinimada noocan loo hadlaya waa noocba. Haddana dowladdii baan ahay, xusbigii Kulmiye aan ahay, afkii baan ku hadlayaa dowladda. Xagga waxa laga yaqaana? Anigu runtaan sheegaa, ninkii ka xanaaqayo ku xanaaq. Qaar baan maqaya, haa, waaran baa lagu soo jaraya, waaran sagaal waaran loo soo jara. Waan ku adimayna xaqano, cunsurina ma rabno. Reer Somalilandna waa mid. Qofka kala gurayana walaahi koob lama joogo, koob, koob, koob lama joogo. Arkiliibkuna sheergaray oo fogay, ilaah markaas 100,000 gaarsiiya oo kiciya oo sheergaraynayo reer wadanow.